Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, halkan waa telefishinka Somali Cable xaruntiisa Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Xamdiraage, kuna soo dhawaada warkayga duurnimo. Qodobada maanta ugu waaweyn wararka Soomaalida haddii aan ku bilowno, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxay go-aan ka gaartay kiiska eedeysanayaal lagu soo eedeeyey musuq maasuqa, kuwaasi oo ah mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka. 14 fadhi oo ay maxkamaddu ka yeelatay kiiska mas-uuliyiintaasi ka tirsan wasaaradda caafimaadka, maanta ay maxkamaddu soo gabagabaysay dhegeysiga dacwadaasi, islamarkaana go-aan ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Go-aankaas ay waxa uu ku dhacay afar ka mid a mas-uuliyiinta lasoo eedeeyey ee 9 qof gaaray, waxaana afartoodaba lagu riday xabsi sanado ah oo ay ku xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir. Xubnaha la xukumay ayaa kala ah agaasimaha madaxa maaliyadda oo lagu xukumay xukun gaaraya 18 sano oo xabsi ah. Sidoo kale agaasimaha qeybta xisaabaadka ayaa lagu xukumay 12 sano oo xabsi ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Cabdullaahi Xaashi ayaa dhankiisa waxaa lagu xukumay 9 sano. Madaxa mashruuca malaariyada ayaa dhankiisa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana si rasmi ugu dhawaaqday go-aankaasi, waxaana maxkamaddu ay fasaxday 5 qof oo kamid ahaa xubnihii lasoo eedeeyey oo ay sheegtaba in caddeemo loo waayey. Hase ahaatee afartaasi qof oo ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ayaa iminka wajahaya xukunkaasi xabsiga sanado badan, iyo weliba sidoo kale waxaa la jira ganax lacageed oo ay maxkamaddu riday.
Iminkana haddii aynu eegno faahfaahin ka soo baxaysa howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey magaalada Muqdisho xilliga habeenkii. Howlgalladaasi ay ciidamada boolisku bilaabeen maalmihii lasoo dhaafay kadib markii magaalada Muqdisho toddobaadkii aynu kasoo gudbinay qaraxyo ay ka dhaceen. Qaraxyadii dhaca toddobaadkii aan kasoo gudbinay waxaa ka mid ahaa weerarkii lagu qaaday xeebta Liido, gaar ahaan hoteelka Ilida. Taas ayaa keentay in ciidamada ammaanku ay feejignaan galaan, islamarkaana howlgalladu ay kordhiyaan. Xalay howlgal laga sameeyey magaalada Muqdisho wadooyinka qaar waxaa howlgalladaasi kasoo muuqanayay taliska booliska Soomaaliya. Taliska oo warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in howlgalladaasi ay qayb ka yihiin sugidda ammaanka, islamarkaana ay doonayaan in amniga caasimadda gacan adag ay ku qabtaan. Afhayeenka booliska warbaahinta la hadlay ayaa sheegay dhanka kale in shacabku ay soo dhaweynayaan, islamarkaana taageero ay ka heleen markii howlgalladaasi ay bilaabeen.
Magaalada ammaankeeda ayay ciidanku shaqooyin aad u fara badan ka hayaan. Waxaan soo marnay waddadan dheer Maka Almukarama, waxaan soo marnay jidad kaleeto oo ka mid ah caasimadda. Ujeeddaduna waxay ahayd in kormeer loo howlgalo checkpointayaasha iyo baraha hubinta gaadiidka, sida ciidanka iyo dadka shacabka tacaamul noocee ayay ciidanku la samaystaan, sidee dadka shacabka ay ciidanku wada shaqeeyaan. Waxaan soo aragnay in xiriir aad u wanaagsan oo qurux badan oo shacabka iyo ciidan ka dhexeeyo. Barihii aan ugu tagnay ciidanka dhammaantood waxay haysteen howl maalmeedkooda, howl waqtigooda caadiga ah, waxay qabsanayeen shaqooyinkoodii loogu talagalay inay u qabtaan si loo sugo amniga, isla markaana dadka shacabka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee xiriir wanaagsan oo ammaanka looga shaqaynayo ay wateen oo lagu sameynayay. Waxaan hubinaynay dhammaan gaadiidka magaalada maraya. Dadku aad bay ugu faraxsanaayeen. Kolley xaqiiqatan falcelinta ama jawaab celinta dadka shacabka ee ciidanka u shaqaynaya aan ka helnay waxay ahayd mid iyo dadiilo iyo rajo aad u wanaagsan oo qurux badan nagu abuurtay. Annagana waajibaadka aan qaadanayno waxaa ugu muhiimsan sugidda amniga, xasiloonida iyo badqabka muwaadiniinteenna. Falal kasta oo argagixisadu ay soo maleegto waxaan diyaar u nahay inaannu fashilino, inkastoo wax kasta ay qadartooda leeyihiin ay dhici karaan, haddana waxaa noogu muhiimsan in aan fashilino kana shaqayno in amniga caasimaddu uu gacan adag ku jiro oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo booliiska labadiisa heer ka mid ah aan maantay caawa ugu kuurgalaynay sida amnigu u socdo xaafadaha iyo degmooyinka magaalada Muqdisho.
Iminkana haddii aynu eegno Hirshabeelle oo muddaxileedka maamulkaasi gabagaba yahay, waxaa la hadal hayaa xilliga la qabanayo doorashada maamulkaasi Hirshabeelle. Muddaxileedka hay-adaha maamulkaasi Hirshabeelle ayaa ku eg dhammaadka sanadkan oo bilo kooban ay u harsan, waxaana iminka la isweydiinayaa qaabka iyo qabanqaabada xilliga doorashooyinkaasi maamulka Hirshabeelle la qabanayo oo ay dad badan ka dhursugayaan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga, xildhibaan Maxamed Xuseen Kabtan Mooge oo la hadlay Somali Cable ayaan waxaan wax ka weydiinay xilliga la qabanayo doorashooyinka maamulkaas. Waxaana xildhibaanka uu sheegay in iminka la gudagelayo arrimaha doorashooyinkaasi, islamarkaana xildhibaanadu ay isugu tegayaan magaalada Jowhar oo ay ka dhul sugayeen baashirarkii lagu qabanayay Dhuusamareeb ee u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada. Hase haatee iminka la gudagelayo arrimaha doorashooyinka Hirshabeelle oo loo madlan yahay in la tago magaalada Jowhar, sida uu sheegay xildhibaan Kabtan Mooge.
Maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Hirshabeelle wuxuu ka mid yahay dowlad goboleedyada qeybta ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed markii doorashooyinkooda la qabanayo waa wax ay soo abaabulaan ama ay dhammaystirayaan ama ay ka shaqeynayaan dowladda federaalka ah. Haddii timaado dowlad goboleedka doorashadiisana waa mid u imaaneysa dastuurka dowlad goboleedka iyo qaabkii ay ku socon lahaayeen, laakiin waxaa kaalinaya oo kaabaya dowladda federaalka ah. Hadda runtii indhaha waxay kusii jeedaan Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, lama yaqaanaan Dhuusamareeb 4, laakiin dowlad goboleedka Hirshabeelle waa ka go-an tahay, waxayna diyaar u yihiin inay u dareeraan doorasho, balse kor ha laga soo dejiyo, hala soo noqdo, dadkii kaabi lahaayna diyaar ha soo noqdaana. Marka waa la aadi doonaa doorasho.
Waad mahadsan tahay. Waxaan u fahmay maadaama doorashada Soomaaliya 2021-da dhacayso, doorashada Hirshabeellena waxaa laga yaabaa inuu dibudhac ku yimaado oo ay sii dib dhacdo.
Soomaalida inta badan dowladnimada waxaa lagu heshiiyey in loo dedejiyo, hoos loo wado oo dowlad goboleed la geeyo ilaa heer degmo la geeyo, laakiin inta badan wixii waxaa lagu hayaa kor. Marka hadda wixii kor kama soo degan, kor markay kasoo degtaan ay dowlad goboleedka yimaadeen, dowlad goboleedka diyaar ayuu yahay. Mar dhow kulan ayaan yeelanay oo intaan la aadin Dhuusamareeb 3, waxaan isku wada waafaqnay xildhibaanada iyo wasiirada iyo labada gole, guddoonka oo golaha shacabka oo Hirshabeelle iyo guddoonka oo fulinta oo Hirshabeelle, in aan aadno doorasho oo aan tagno Jowhar oo aan doorashadeena galno.
Laakiin waxaa noo dhiman wax allaal wixii kor aan ka sugaynay. Marka waan sugoweynaa, waana geli doonaa doorasho haddii waa la yidhaahdo.
Marka waqtigii ma ka wada hadasheen kulankiina golaha baarlamaanka?
Kulankeenaasi runtii waqti in laga hadlo oo lagu falanqeeyo. Kulanka wuxuu ka dhacay Muqdisho uu ka dhacay, maadaama xildhibaanadii iyo wasiiradii kulli Muqdisho ay u badnaayeen, Muqdisho ayuu ka dhacay. Waxaa la isku waafaqay in la tago Jowhar. Marka hadda waxaan ku jirnaa tigidii Jowhar ayaan ku jirnaa. Dhowaan haddii laga soo noqdayba hadda Dhuusamareeb 3, hadda waxaan ku wajahnahay Jowhar.
Waa tahay daawadayaal, iminkana gabagabada warkaygaan soo gaarnay. Haddii aynu eegno magaalada Kismaayo, waxaa ka socda qabanqaabada safar madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland uu uga soo amabaxayo magaaladaasi Kismaayo. Madaxweyne Axmed Madoobe oo shalay uun gaaray magaalada Kismaayo ayaa maanta waxa uu ku wajahan yahay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Kulamo ayaa la filayaa inay yeeshaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo labaduba ay ka maqnaayeen shirkii Jimcihii lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee ahaa shirkii saddexaad ee Dhuusamareeb oo u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleeda. Maamuladaasi ayaa qaadacay ka qaybgalka shirkaasi, waxaana iminka la sheegayaaba in kulan gaar ay qaadanayaan. Shirkii Dhuusamareeb ayaa sidoo kale la sheegay inay ka hor yimaadeen maamulada Puntland iyo Jubbaland oo lagu heshiiyey nooc cusub oo doorasho. Kulankan maanta dhexmari doona madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa la filayaa in arrimo dhowr oo ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ay kaga hadlaan. Waa tahay dabadaal guudahaan warkayga duurnimaad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waana geynta anigoo Saleebaan Xaaji Xamdiraagi ayaa idiin warramayay. Kaamirada iyo farsamaduna waa saaxiibkay Cismaan Caadil. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.